Waxaan kaloo dul istaagi doonaa ujeedka haddii Alla kuu roon yahay Xasan Ayax waa dul istaagi doonaa. Oday Firdhiye meesha sabaaxatada kuga dhacdayna waa dul istaagi doonaa. Firdhiyana hal baan dhihi doonaa, Xasanna hal baan dhihi doonaa, marxuumka iyo inta ag fadhideen hal baan dhihi doonaa. Soo dhawaada. Horta haddaan been la sheegayn, maanta qac baa naga yeedhay. Qacdu ha naga yeedha ma xumee, markii wax kugu dhacaan waxbaad fiirisaayo, war maxay ya maxaa lagugu dawgalay baa la yihahdaa. Maxaa lagugu dawgalay? Kow, ma ka baaqsan ka dhaqacdaan? Labo, xagee lagaa galay? Maxaa samaysay? Horta Firdhiye hal baan leeyahay. Firdhiyow, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta qac naga yeedhay. Xaalka iyagu wuxuu noqday doqoni dibir kama dheragto. Wax kalena maaha, horta adaa ugu do waxaas dhan adaa hooyii aabba u ah. Dhibkana haystaana wuxuu yahay nin la yidhaahdo Bidhaan iyo Tima Cadde oo SSC Khaatumo iyo waxaba ka dhigtay daasad yarah oo ay Xasan wax kaga cunaan ayaa usha kuu haya in adeerow. Runtuna in lala kala gabado maaha. Runtu waxaa fiican in indhaha la soo saaro, maadaama aad xil noo haysid. Ina adeero Firdhiye, horta xogta aysiiya, Firdhiye Xamar uma socon, Firdhiye Xamar uma socon. Xasan baa kaa qaybgelinaya madasha qarankana kuma jirin, umana socon. Halkaa iyo safar baa soo galay oo wuxuu u socday Italy buu u socday oo Nairobi inuu sii maro. Bidhaan iyo Tima Cadde iyo Cali Xoosh ama Cali Gaab baa wacdo, waxaa la yihi Muqdisho soo mar, shirkii qarankaa ka furmaya berri. Waa garta, shirkaasaanu iridda kaa gelinaynaayo qurdum adoo SSC Khaatumo maamul ah. Waa yahay buu yahay. Haddii Firdhiyana waa iska laabla kac badan yihi, waa nin iska daacada. Ma oran war ninku waa Xasan, war maamul saddexaad oo Daarood ma ogola, war weligii khayr iima gelin, war khayr male Xasan ma odhanoo. Int wixii qac hore naga yeedhay iyo wixii dibir nagu dhacday markii la lahaa gobollada waqooyi nabad ha qaataan oo ha u tagaan Muuse Biixi, wixii sanadka u dhacay iyo nabadda yaan nabadda Laascaan ayaa huuquwaan la gelin, huuquu yaan la gelin. Wixii sanadka u dhacay kuma quus qaadane. Farmaa buu yidhi, farmaa ma soo dhaweeyayo wasaaraddii arrimaha Cali Xoosha soo dhaweeyayo. Isla markiiba berajkii wasaaradda waxaa lagu soo qoray hogaamiye Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye wuxuu noogu yimid madasha qaranka ayuu ka ballansan yahay oo haddii Alla ku roo yahay maanta shirku ku qoray. 10 daqiiqa kabacdi haddana murduf edib baa lagu sameeyey boostiga ah waa la cuno. Markii boostigii la cunaan shakii, war maxaa dhacay? Qolaa isoo dudhay, war boostigii laga saar meesha oo waa la bedel. Xaar baan wacayo, waxaan wacay xildhibaanaan wacayo, war raalli ahow baali, maxaa dhacay? War Xasana ninkaan ma ballansan, nimankan Qawdhan iyo Tima Cadda iyo Qawdhan yaan odhan, istaafil Qawdhan ma jooge, ninka la yidhahdo Tima Cadda iyo Bidhaan iyo ninka la yidhaahdo iyo Cali Xoosh baa kaarkaan xoqonayayo, ayagaa meesha ku qortayo. Madaxweynuhuna maba ogaaday, madaxweynuhu maba ogaa. Waa gar markii dambena asaga waxay ku dhaheen madaxweynihii baan la hadalnay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, madaxweynuhu Firdhiyo uu ku ogol yahay, waxaa la yidhi madasha qaranka markaa furna maanta baanu kuwa fadhiya oo maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir baa waxaan kuu weydiinaynaa codsi inaan kasoo qaybgeli kadib. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, ilhaamada intaa leeg fiirso in lagu yidhahdo maanta Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg iyo Madaale oo magaalada Xamar xukuma, barasaabka Xamar, in la yidhaahdo Firdhiye inuu ka qayb geli kara in kale gacanta taaga, yaa ogol yaa diidan in la yidhaahdo. War ma ilhaamo ka weyn baa jira? Ilhaamo shaksiyeed maaha, waa ilhaamo bulsho wey, ilhaamo deegaan wey, ilhaamo waxaa weeye haddii aada ku royo rees Khaatumo loo geysanaya wey, deegaan intaasoo kun oo meeloo isku weer ah iyo dadka ku nool ilhaamo loo geysanaya wey. Marna maaha, laba maaha, saddex maalinta intan ku dhacdo. Warka marka su'aal la isweydiisaa fiican, su'aal la isweydiisay, war horta maxaan oga baahannahay Xasan? Xasan maxaan oga baahannahay? War ictiraafka kuwa hadda la fadhiya, kuwa hadda la fadhiya Galmudug dheh, lugta gareen, muxuu ahaa, istaafur isheeg, lugta gareen, Guudlaawe, hebele wadiyaa kule, Axmed Madoobe, Midkan barasaabka Xamar ah ee ninka la yidhaahdo Madaale, kuwa la fadhiya maxay ku haystaa? War 150,000 buu bishii qaataa, 150,000 baa calaa maamul bishii la siiya. Horta waxa intaas ilhaama u marayno ma 150,000 ba? Xasan kasta intaan u marayno soo midkaan maha caalamku ka guuray oo ciidamada laga xirtay oo hooyadoo bacay oo ciidankiisa mushaarka wada oo ciidamada ka kala yaaceen oo haddii aana ku yahay Imaaraad ka goostay oo Maraykan ka goostay oo islaamiyihiisii manaha ee guryaha shacabka fiiqanaya. War waxaa fiican, ma ogtahay, inaad han leed hankaagu inaad wax ku qiimaysid, wax badan aad ku qiimaysid. Madaxweyne Firdhiyow, in adeero degaan iyo dal baad u tahay hogaamiye iyo madaxweyne. Deegaanka Ilaahay ku siiyey maantana waad aragta. Xasanna Madaale iyo Guud waa wadaa gacanta lagu kuu taagaya oo laga codsanayaa in xataa hadday kuu ogolaadaan oo soo fadhiisa ku dhahaan qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin ma waysan ilhaamo ahayn. Ninka Laascaano iyo ilaa xadka Garoowe iyo ilaa Guumays iyo ilaa halkaa u baxo ilaa muxuu ahaa Buuhoodle dhaaf ilaa Burtinle salkeeda, Burtinle salkeeda ninka xukuma ee SSC Khaatumo haddii la yidhaha asagu intaas badaa kusoo koobo Lugaala ilaa Mudug dacladeeda ilaa iyo Burco salkeeda ninka xukuma, maanta in la yidhaahdo guddoomiye barasaabka ee Xamar baa meesha u fadhiya, barasaabka Xamar hadduu damiir leeyahay ama Soomaalinima jirto,